Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Bone pain waa xanuunka ku yimaada lafaha ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Marka koowaad, waxaa sababa iyo sida aad ula tacaalayso guriga adiga oo jooga. Lafa xanuunku waa mid aada ugu soo laalaabanaya guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan dadka waaweyn. Iminkana dhallinyarta ayaaba aada iskugu arka oo aada uga cabanaya. Marka koowaad, muhiimadda ay laftu inoo leedahay ee jidhkeenna ay siiso ama waxqabadka lafta ayaynu doonaynaa inaynu tilmaamno. Waxa loo yaqaano functionka ay laftu inoo samayso. Waxay samaysaa laftu support, taageero ayay jidhkeenna ku samaysaa, oo lafuhu jidhkeenna ayaga ayaa haya. Waxaa kaloo ay sameeyaan protective vital organ, xubnaha uu ka mid yahay wadnaha, beerka iyo kuwa vital organka la yidhaahdo kelyaha, sambabada ayay noo ilaaliyaan oo ay noo xifdiyaan. Bone marrow produced weeyaan, waa dhuuxa halka laga soo saaro ama meesha lagu diyaargareeyo ee lagu sameeyo dhuuxa weeye. Waana cell creating, dhiigga halka lagu abuuro ama laga soo saaraana waa lafaha. Iyaguna faa'iidadaas ayay noo leeyihiin. Storage mineral, macdanaha sida calciumtana waa meesha lagu kaydiyo. Shantaas ayaa inta badan functionkooda lagu soo ururiyaa marka lafaha laga hadlayo. Haddaba lafta oo xanuunta qofka maxaa ku sababa? Inta badan intan baa ku sababta. Waa decreasing bone density wax la yidhaahda inay dhacaan, lafta cufnaanshaheeda, qaradeeda iyo tayadeeda oo daciifta oo weakness noqda ama aada u liidata, ama qaradii iyo tayadii ay lahayd oo decreasing ku yimaada lafta, xanuun baa la dareemaa, qofkuna xanuun ayuu isku arkayaa. Injury, dhaawac inuu dhaco ama inuu markaas ay nabar jug ay gaadho, ama qofku inuu meel ka dhaco ama inay jugi gaadho oo dhaawac ku yimaadana lafta iyadana xanuun ayaa laga dareemaa. Sidoo kale medical condition, haddii ay xaalado caafimaad ay jiraan ama markaa xaalado qofku uu dawooyin qaadanayo iyo xaalado caafimaad oo cudurhay haddii ay jiraanna way keeni kartaa. Interruption baa keeni kara lafta in markaas aanay cuntadii ay ka samayn lahayd iyo qudraddii uu cuni lahaa qofku iyo waxyaabihii markaa faa'iidada u ahayd qofku inaanu helin ee dhiigga ay ka samayn lahaayeen. Taasina way ku sababi kartaa laftu inayna xanuunto ama qofka inay laftu xanuunto. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex laftu marka ay ku xanuunayso loo baahan yahay inaynu helno. Waa calcium, protein iyo vitamin D. Saddexdaas ayaa laftu marka qofka ay xanuunayso ama lafta awooddeedu hadday hoos u dhacdo ama tayadeedu ay hoos u dhacdo ama qofka lafa xanuunku ay kusoo laalaabtaan, saddexdan ayaa loo baahan yahay inuu helo. Calciumta waxaa laga helaa ama sourceska ugu badan ee laga helo waxaa ka mid a caanaha. Isticmaalka caanaha qofku inuu badsado haddii lafuhu ay xanuunayaan waa u muhiim. Weliba muuqaalkan waxa uu inoo xambaarsan yahay ama uu inoo sidaa in baamiyaha lagu shiido caano, kadibna uu qofku isticmaalo. Si fudud ayaa lafta awooddeedii ay usoo kabanaysaa. Kala koysyadii iyo lafta waxyaabihii ilaalinaya, carjawihii iyo meelahay lafuhu iska gelayeenna waa u fiican yahay baamiyuhu. Borotiinka waxaa laga helaa hilibka iyo ukunta ayaa iyadana u faa'iidaa oo qofku uu ka heli karaa. Vitamin D waxaa laga helaa cadceedda iyo qaybo ka mida qudradda iyo cuntada intaba, laakiin qofku cadceedda inuu jimicsi sameeyo iyo inuu socdo ayuu ka helayaa. Intaas ayaa runtii aynu kaga raysan karnaa lafa xanuunka. Lasii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.